Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Culimaadudiinka Buuhoodle oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Rowda ee magaaladaasi, sida faahfaahinta warkaani uu inoogu soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cilmaudiinka gobolka Cayn ayaa waxay fariin u direen walaalaha Islaamka ah meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka Alrawda oo ah masaajid laba dabaqa kuna yaala magaalada Buuhoodle. Masaajidkaasi ayaa haatan waxaa loo dhisayaa minaaradaasi aada muuqaalkeeda aragtaan oo in badan qabyo ahayd, waxaana culimmadu ay sheegeen in loo baahan yahay dadka Islaamka ee jecel khayrku inay soo dhammaystiraan. Waxaana waraalkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux iyo Sheekh Suleymaan, waxayna si wada jira uga baaqeen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo dhammaystirka minaaradani.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alikhwa walakhawaat. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba waan salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaanu tabinaynaa annagoo ka wakiil ah oo ah culimmadii Masjidu Rawda Buuhoodle. Waa Masjidu Rawda Buuhoodle. Masjidkana muddo soo socday dhismihiisu, hadda mintan dambe, sanadkan dambe ay minaaradii socotay. Sidaa aad aragtaan walaalayaal, aan horeyna idinku soo tabinay, minaaradii meel fiican bay maraysaa. Baarakum Allahu fiikum, si wacanna waad uga soo qayb qaadateen. Soo dhammaystira, qayb baa hadhay. Waa sidaa aad aragtaan sawirkeeda idiin muuqatay, intii ugu hawsha badnayd ayaa hadhay. Waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka yeelo sadaqadiina jaariye, Ilaahay uu ka yeelo. Dadka muslimiinta muxsiniinta ah ayaa masjidka dabaqaynka ah halkaas soo gaadhsiiyey, salka ka bilaabo halkaa geeyey, dabaqii saddexaad u diyaarsan, minaaradiisina halkaa marinaya. Muxsiniinta meel kasta ha joogeena, caddaan iyo madow, carabi cajamiba waa ka qayb qaateen. Baarakum Allahu fiikum, sadaqadiina jaariye Allah ka yeelo, waali dembigiina iyo kii waalidkiin baa Allah dhaafo, awlaadiinna ahlu khayr, ahlu masjida Allah ka yeelo. Ilaahay idankiisaasa khayr baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Intaa sheikhu yidhi baan la qabnaa. Waxaan kusii darayaa, cumrigiinna Ilaahay wuu ku suubinayaa, maalkiina Ilaahay waa ku suubinayaa, diintiina Ilahay wuu ku suubinayaa. Samuhu samuhu kuu geeya. Qofku hadduu ajri iyo wax samaa shaqaysto, waxaa laga yaabaa inay samayaal badan iyo daacooyin badanna inuu u furo, dunuub badan Ilahay kaga dhaafo. Marka waxaan rajaynaynaa samaha aad ka gashaan sadaqada jaariyada ah inay carruurtiin insha Allahu xagga Ilaahay uga aydo. Wakaana abuhuma saalixa, sida Qur-aanka loo yidhi, nin suuban baa dhalay markii Nabi Khadar u samaynayey carruurta gidaarka u dhisaayey. Marka awlaaddiinna ayaa samahaad maanta xagga hor aan la geysataan, awlaaddiinna dambe ayaa u aayi doonta, idinka aakhira iyo adduunba u aayi doona. Billahi tawfiiq.
Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.